Sheekada markay heerkaas marayso, sawirka qof muslim in lasoo qaado, calaamadda kirishtaanka lagu dul rakibo, edit lagu sameeyo, ee qofkaas la gaalaysiiyo, diinta laga riixo, heerkaas markay marayso, maxaa kugu soo dhaco? Aniga waxaa igu soo dhaco khawaarijta iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay. Culummo fara badan oo caan ah oo Soomaaliya laga yaqaano masaajidada loogu galay, la dilay, maanta naga hooseeya ayaa jiro.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan, yarkaas waxaa la yidhaahaa Somali Cowboy ayuu ku isticmaalaa social mediaha. Ninkan horaan lama garan jirin, laakiin berihii ugu dambeeyey ayuu si weyn u soo caanbaxay, ama dadka Soomaalidaba ama si weyn ay u hadalayaan ama aada loo yaqaanaa. Ninkan wuxuu soo baxay, soo caanbaxay intay Soomaalida iyo Etoobiya isku dhacsanaayeen, ama Etoobiya ay damacday badda Soomaaliya inay qaadato ayaa horta yarkan social media uu aad ugu soo baxay, isagoo marar badan xog badan soo tabinayo ina waad aragtaan fila. Hadda maanta calaa kulli xaal asaga ayaa lagu dhegan yahay, dad badan oo Soomaali ah ayaa ku dhegan, oo dadkaas oo uu horeeyo ninka la yidhaho Xuseen, nin Xuseen Jaamac la yidhaaho oo social media isticmaalo, oo barta YouTube-ka aan dhihin TikTok caanka ah, iyo dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo badan ayaa ku dhegan. Ninkan xeer waxaa la gaarsiiyey oo diintii ama meel kasta laga bixiyo oo la yidhaahdo ninkan waa noocaas, waa diinba ma haysto, waa kan isagoo fiidiyoyo badan laga keenay. Horta wixii jiro Ilaahay ayaa og. Annaga hadda wax ninkaas man diintiisa wax kama sheegayno, laakiin waxaan ognahay hadalkiisa baan qiimeynaynaa iyo fikirkiisa. Maanta nin Soomaaliyeed oo dadka u hadlo oo Soomaalida aad u taageersan oo Itoobiyaankana 100% nacab yihiin inuu yahay ayaan ogahay. Ninkan hadda markii ugu horreysay oonan horta aniga bartay ama idinkaba aad barateen, waxaan ku baranay isagoo diin ka hadlay maana baran, isagoo waxaas sheegay maana baran, isagoo dhahayo war dalkeen aan difaacano, Itoobiyaanka waxa ay yihiinna soo saarayo ayaan baranay. Maalmo waxaan arkaynay in dad asaga taageerayaashiisa xitaa oo asaga taageeri jiray oo social media ku taageeri jiray in Etoobiya lagu xiray, kadibna inta live soo fadhiistay yiri dad badan oo anigii taageero ayaa Etoobiya lagu xirxiray maadaama oo aan Etoobiya ka hadlo oon Soomaalina guubaabiyo. Horta khalad wuu dhacaa, wax kastana way dhacaan, ragga wuu isku dhacaa, wax kastana way dhex mari karaan. Laakiin hadda muuqaalo fara badan oo hal iyo laba ahayn oo ninkan oo ka hadlayo xaaladihiisi hore oo isagoo waxyaalo badan ka sheekeyn ama diime ka sheekeynayo ayaa la keenay. Dadka badi qaar waxay isweydiinayaan marka ninkan magaal buu ahaa, muxuu ahaa, maxaasaan loo leeyahay muuqaalinta, waxyaalo badan isweydiinayaan dad. Xitaa YouTubeyo badan oo waxaa jira fiidiyoyaasha uu kaga hadlay ka jiraan isagoo marar xitaa muuqaalo kaloo fara badan ayaan idin hayaa oo idin soo gudbin doona aniga. Laakiin hadda haddaanahay shaksiga naftayda ninkaas waxba ka sheegi maayo, diintiisina ku xadgudbi maayo, wax Ilaahay untaan ka sheegi malahan inta aan ka aqaanay. Laakiin wuxuu yahay nin Soomaaliyeed oo wadaniyad leh oo dhiig leh oo dadkan ay og yihiin inuu yahay aan ogahay. Dadka hadda ku dheganna laga yaabo maadaama Soomaalida beryahan ay iska tuubaraac badan tahay ama ay reebel isku riixdo, ninkan waxaa laga yaaba barnaamijkan wado Soomaalinimada ah in dad asaga isku dhacsan yihiin ama qabiilka isku dhacsan ama Soomaali ahaan iskugu dhacsan inay riixayaan oo social media ninkan yuusan magac ku yeelin elihin waa laga yaaba. Soomaalida marka meel kasta way iska soo gelaysaa. Haddaad maanta bannaanka istaagto ood wax aad la imaado ama inaad Soomaalida wadaniyadaada ama dowladdaada aad taageerta aad la imaado, kuwa ayaa kaa hor imaanayo oo ku dhahaya ninkan hebel waaye, ree hebel waaye, saan waaye, waxba ma haysto, diin ma haysto, wuxuu lama yaqaan, horta muxuu ka hadlaya. Tallaabo kastoo aad qaaddo horta isbaara ayaa taal meel kasta. Haddaad bannaanka joogto, Soomaaliya joogto, isbaara ayaa kuu taal. Haddaad maanta Soomaaliya tagto ood rabto inaad wax qabato ama madaxweyne noqoto ama dadka ummadda Soomaalida waxaa inaad wax u qabato ood wax u faa'iideyso aad rabto, kuwa ayaa kaa hor imaanayo oo kuu dhiganayo isbaaro kuu dhiganayo oo ku hor istaagay. Ninkan waxaan ognahay inuu wax waday. Aniga hadda hawsha uu hayay tii hore iska dhaaf, Ilaahay baa og wuxuu ahaa iyo wuxuu kasoo shaqayn jiray, aniga hadda kuma haysto. Laakiin maanta midda taagan ama hadda aan ku baranay ayaa waxay tahay qadiyad Soomaalinimo leh oo waxqabad leh oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxeen oo in badan malaayiin ay ku xiran yihiin, taageero badan ay ku xiran yihiin. Laakiin wixii hore aniga ka hadli maayo. Xuseen Jaamacna meeshaas uu iska fadhiyaa. Cid kastoo Soomaaliya wax u qaban lahayd ama horumarkeeda ka hadli lahayd ama dhalinyarta midayn lahayd ayuu leeyahay baaritaanaan ku sameeyey.
Baaritaanan ku sameey asagoo aad arkaysa maalin kasta. Isaga ma waxaa loo diray ummadda inuu dabagala maa loo diray mise waxqabad? Asagoo horumar kale ka hadlaya arki maysid, asagoo waxyaalo kale qaban maysid arki maysid, asagoo xitaa dad saacideyn arki maysid. Ruuxii Soomaali ah ama ummadda Soomaaliyeed guwaabin lahaa ama ummadda wax u qaban lahaa aad arkaysa asagoo dhahay maalin kasta dabagalka aan ku sameey, asagoo aad arkaysa. Waryaha wareedad malihida islaamka meel ka fadhiiso. Asagoo Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maalin ku dhegan ayaan u jeeday uu leeyahay madaxweynaha saan u ahaan jiray, kan u ahaan jiray. Imise ruux baa fiicnaan jirta soo hallowday? Imise ruux ayaa fiicnaan jirtay oo hallowda maanta? Ilaahayna ma halleeyahay. Imise ruux ayaa xumaan jirta, ayaa xumaan samayn jirta oo maanta fiican? War ninka ka leexniyo, ninka nin dhalinyaro ah oo adduunka isku baashaalay, haddana Soomaalida guwaabina. Adi ma Oromaa tahay? Oromo maa kusoo dirsata? Anigaan kugu darsameen. Asna gaashaan ku dir, wuxuu ninkan Xuseen Jaamaco ladhao igu dhegan waa Oromo ayuu yidhi. Ilaa hadda Oromo wuuba waa la dhihi karaa wuuba yahay. Maxaan u dhahay? Ninkaas waa nin ummadda Soomaaliyeed gubaabinayo oo rabo ummadda Soomaaliya inay dalkooda difaacdaan. Ninkii ka xun oo marka rabo Soomaalida in la mideeyo ama inay isbahaysato, isgarab istaagto, ninka ka xun ka war kaasaa kasii xun. Aniga nigu maxaan leeyahay marka ninkaas le Xuseen Jaamac, war ninkan ka leexniyo, ninkan maxaa kartaa? Ninkan haddii uu gaal ahaan jiray, haddii uu diin lahaan jiray, wax kasta asaga ayay u taallaa, asaga ilaahigiisay u taallaa. Laakiin adiga camalkiisa laguma dirsanin. Wax hadda waxaan ogahay aniga aad ogtahay Soomaalida maadaama horumarka ay soo galeen, ninkan waxaad ka xun tahay akhbaaraadka uu Soomaalida u soo gudbiyo iyo wararka tayada leh uu ummadda usoo daayo. Laakiin adiga waxaad noqotay inaad daba fadhiisato wiil qeyrkaa wuxuu keenay inaad ka maseerto ood asagii marka dambe dhibaato ood samaysato. Meersaaqad kale miyaad weysay? Ma shaqo kale ku anfacdaad weysay intaad dadka ceebahooda maalin kasta soo noqonayso? Maalmo hore waxaa arkaa soo niman kale ku dhegan, hebel bay guri isla degan yihiin, hebel bay guri isla degan yihiin. Adiga maxaa kaa gala haddii guri isla degan kale? Ma adaa naage? Maxaad horta ragga oga maseertaa? Aniga marka ninkaas niyow banaanka ka mar. Maxaad ku haysataa aqli ah? Haddii hataa uu diin hor uu haysan jiray, haddii hataa waan xanaaqay, haddii hataa diin hor uu haysan jiray ama wax kale uu kusoo shaqayn jiray, hadda waa wakaas ninkaas islaamka ah asagoo xitaa wuxuu kuu soo geliyey oo ood la yaabayso quruxda ka muuqato iyo heybada ka muuqato oo safka hore ku jiro. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyey, waxaan laalaabkan iyo qabyaaladan ruuxa horumarka wado ama la imaado inuu warar taya leh Soomaalida usoo tabiyo, haddaadba aragto ruuxaas inuu qabiilkaada ahayn markaad duulaan ku qaadaysid, war ani waxaan leeyahay waxaas wax laga fiican yahay waaye. Wax idinka in fiican maaha, wax annaka noo fiicanna maahan. Soomaalinimada hana deeqdo, laakiin cid walbo oo Soomaalida horumarkeeda usoo kacdo ama inay wax midays usoo kacdo, haddii uu ku cadaqaata inta usoo baxo oo lugaha ku dhego uu yidhaaho ree hebel ma ahan ninkan, waa ree hebel, saas ayaan u cajujuubayaa oon wax kasta u qabsan looga reebayaa oon u ceebeynayaa, taasna waa dhibaato. Waxa maanta meeshana dhigay ama aan wax ka qabsan laanahay ama aan ka shaqaysan laanahay ama meelana dhigin qabyaalad waay. Aniga marka waxaan leeyahay, war ninkaas odayga ah hadalkiisa waa saxan yahay, maadaama nin Soomaali u hadla uu yahay, uu haddana Itoobiyaanka uu meel kasta xogo kasta ay galan uu keenayo. Ninkaas odayga Soomaali Cowboy hala taageero. Ciyaaladan kale oo meelaha joogjoog kale oo meenkan ku dhegana waxaan leeyahay, niman yahow, candhuuftin dib u laqa, cadowga cadowgaad u tihi ninkan banaanka isaga mara kadeg. Ani markaan saa u hadlay Soomaali Cowboygaas ma aqaani oo isku qabiil ma nihin, laakiin wiil Soomaaliyeed waaye, wiil Soomaaliyeed ayaan nahay. Waxaan ogahay inuu meel fiican haysto oo ummadda Soomaaliyeed maanta lambar fiican u hayo uu gubaabinayo. Dadkan cayayaanka ku dhegan oo baraha bulshada waxaan leeyahay ninkaas, war ninkaas ka foqa niman yahow. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wixii xogga ka soo kor meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.